Munaasabadda wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, ee uu ku wareejiyey labadan gaadhi oo ay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay in ay isticmaalaan darajada maxkamadda koowaad ee ciidamada ee Aaga Galbeed iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda gaashaandhigga ee gobolka Awdal. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay taliyaha maxkamadda ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha maxkamadda ciidamada, Gaashaanla Sare Saleebaan, waxaanu ka warramay baahida ay u qabeen gaadiidkan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland uu ku wareejiyey.
Sida horeba aanu maaragtay in badan codsiyada aan u soo gudbinay, maanta wasiirkii gaashaandhigu baabuurkii uu isagu lahaa ee qaranku isaga uu siiyey ayaa wuxuu gartay inuu maanta maxkamadda ciidamada gobolada galbeed ku wareejiyo baahi jirta awgeed. Waxaa kaloo iyadana naga dhiman oo baahi adag inoo haysaa gobolada, maxaanku leeyahay, maxkamadda darajada koowaad ee gobolada aaga bari oo gaadiid la'aan ah oo in badan iyaguna mataqaanaa baahidaa qabay. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka sharafta mudan siduu noo qadariyey iyo siduu u gartay, maxaanku leeyahay, muhiimadda ay leedahay ciidamada qalabka sidaa.
Geesta kalena Muuse Yuusuf Ibraahim, agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo gartay inaanu qayb ka ahaano wareejintan. Tan waxay muujinaysaa xilkasnimo wasiirka iyo madaxyada gaadiidka wasaaradda oo runtii si aadan nala shaqeeya had iyo goor. Runtii xogtii databaseka aan ku wareejinayna mar kastaba macluumaadka gaadiidkooga soo geliya, tirada gaadiidkooga shaqaynaysa, tirada howlgabkaa, maxaa shil galay, maxaa safar u baxay, oo runtii ay xilkasnimo badan ka muuqato.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey gaadiidkan ay ku wareejinayaan maxkamadda darajada koowaad ee Aaga Galbeed iyo isuduwaha wasaaradda gaashaandhigga ee gobolka Awdal, waxaana uu sheegay in ay gaadiidkani baahi weyn ka dabooli doonaan goobaha loogu talagalay.
Waxaan maanta ku wareejinaynaa laba baabuur oonu ku kala wareejinayno guddoomiyaha maxkamadda degmada darajada koowaad ee gobolada galbeed, Gaashaanle R, iyo isuduwaha gobolka Awdal, Cabdi Siciid. Aanu doonayno laba gaari oo midna ay tahay xaajiyad, midna Land Cruiser yahay, aanu ku kala wareejinayno. Markii aan ogaanay baahiyaha ay qabaan maxkamadda oo number one ah oo baahi weyn qabtay, oo maanta haddii galbeed Hargeysa wixii ka galbeedeeya ay wax ka dhacaan aanu gaari uu ku tago hagaagsan aanu jirin, 100 jeer maxkamadda ciidamadu noo soo gudbiyeen intaan joognay, naguna jirtay inaan u qabano priority-ga waxqabadka qorshaha 2019-ka ee wasaaradda gaashaandhigga in wax loogu qabto. Waxaanu garanay mar haddaan qarashkii aan tashiilayno inaanu waxa weeyaan gawaadhadeeda hagaajino, dabeedna aan ku wareejino hadba kii hagaagsan maxkamadda, oon iyaga aanu siino priority-ga amba baahida koowaad aanu siin ama mudnaanta aanu siinay maxkamaddii, oo aad arkaysaan gaariga wanaagsan ee Land Cruiserka ah. Isduwaha gobolka Awdal ood ogtiin wasaaradda lagu soo daray naafooyinkii iyo agoomihii iyo howlgabkii iyo miinadii oo inuu laga warhayo, ayaa waxa weeyaan galbeed gobolka Awdal oo leh xeeb iyo beriba inuu isuduwahaasina ku maro wixii baahi loogu qabto wasaaradda uga baahato inuu ku maro ayaanu garanay.